Had iyo jeer sidaasaan soo qaata. Waa dadka wax arku ahaa, isagoo fadhiyu wax arki jirayba soo jiray halkaa foosta gobolaa ka soo dhacaysa Maxamed Mooge Liibaan iyo Hadraawi iyo Gaariye iyo haddii alla badankeeda leeyahay ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo rag noocaasa oo junuud noocaasa, nin la oran jiray Meydha Caydiid iyo nin Saajin Gorgor la oran jiray iyo nin la oran jiray Xaaxi iyo nin la oran jiray Qalinle iyo nin la oran jiray Haabiil iyo nin la oran jiray Ishaarub iyo nin la oran jiray Cabdilaahi Xere iyo niman noocaasa oon beri dee aan soo gaadhay oo aan iska ag socsocon jiray, waan iska ag socsocon jiray moogta, waan iskala farfadhiisan jiray dee. Yaa ayaa waxbay arki jireen inaad anigu waxa waan garanba waayey. Yaa dabeedna waxay arki jireen ma garanaysa ayuun baan aniguna dabeeto waan daawan jirayo nimankaasoo. Dabeetana qaarna sheekadoodaan hayay, qaarna way ka sheekayn jireen, qaar waan daawan jiray. Dadka waxaa kay ahaayeen waxgaradkaabay ahaayeen, dareen kale bay ahaayeen, dadnimadana bay ahaayeen, karaamadana bay ahaayeen, gobonimada yaqaan bay ahaayeen. Bal markaa haddaba sii sheergaree Laascaanood iyo caawa iyo mushkiladda dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyey, waad ku jirtaa khadka telefoonka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaa kula hadlay waa Maarag Xaaji Museyn Ibraahim Faarax. Gacantii iyo jameecadii.
Xageed ka soo hadlaysaa markaa?
Adeer, Qadar baan ka soo hadlaynaa, 500 oo nin baa wadankii ku tegaynaa. Xaaladda adeer way kacsantay, waanu ka adkaysan laana.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Leef baan ku jiraa, markaan dhameeyo in khadka telefoonka waan furaya, isoo qaraaca markaa horta warka dadkaan usii daayey.
Balaayo adeere, markaa meeshaas loo soo diraan soo wacan adeere inaad iscaadka galaan diidanay.
Haye. Haye. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ab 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 ab. Waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo reer Quruluguda, waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo Doolaala, waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo Muuse Bidaara, waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo Siiraanyaa, waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo Hayliqina, waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo Xersi ah, waxaa ii soo galay siyaasi weyn oo raggii dee meeshaba looga baahnaayaba Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mujaahid.
In adeer uga caliye, aad iyo aad baan kuu salaamay, xayaakallaahu in adeer.
Mudane guddoomiye, maadaamood nin weyn oo siyaasiya tahay, in deegaankaagana uu yahay in Qorilugud uu yahay, in haddii alla badankeeda leeyahay Wadaamago, in Ilaahay badankii dee aad garanaysaba Laascaanood iyo dhulkanba geelinuba uu wada daaqaba, in xaaladda iminka 7dii iyo barkii waxaa soo galay ciidamada Khaatumo, ciidamo iyo ciidan beeleed. Hadda iminka xabad baa ka socota oo mar dhaweyto in khadka telefoonka aan ku jiray waxaa lay maqashinayay xabad Laascaanood ka socota. Ciidamada Somaliland dib bay usoo baxeen baa layidhi. Galabta dabkaa waxaa kiciyey Muusa diray, dee waa ninkaa uu wanjalaye. Anigu meel laga wanjalo nin Habar Jeclaa ma garanaye, ninkii ina Kaahin iyo niman kale uu israaciyey, dabeetana meeshii buu diray. Mar alla markii safarkaasi tegey ayay xabadii bilaabantay. Laba nin waa la wanjalay, nin laygu yidhi waa Cimraan iyo nin laygu yidhi waa Suulimadu iyo Aadan Madoobe miduu ahaa aanan garanayn, adoo dee ii kala garanayo Boqor Buur Madoobe ka hadlayay. Xaaladii imika Laascaanood iyadoo markii hore kala deganeed bay imika bilaabantay xabaddu. Maxaa u diiday dad ay ogol yihiin dadka reer Laascaanood inay u diraan, oy cuqaal u diraan, oy dad afgaranaya u diraan, ee iyagu ka doonayaan, maadaama yihiinba iyagu wasiirkii arrimaha gudaha ama dowladdii laga cabanayey ee dadka laysay ee dadku ay ka cabanayeen? Maxay ka dooneen baad umanaysaa meesha? Ma siyaasad xumida Kulmiyaha, ma foosta goboladooda, ma tiinka? Aadna waan kuu salaamaya, hadalkana waan kuu sii daayay.
In adeer, marka ugu horeysa horta waa shirqool dhagaraysan.
Waa yahay.
Oo dee waanu ognahay ninkan Muuse Bixi waxyaabaha uu ku adeeganayo iyo sida uu yeelayo.
Waa yahay.
Arrintani waxa weeye inankahin saaku ka soo diray baan malanaya Hargeysa sida lay sheegay.
Waa yahay.
Iyo ciyaaraha ee la odhan jiray Qambi iyo waxbuu soo raaciyey.
Waa yahay.
Magaaladana de wayna ogan oo heshiiskii la gaadhay ee ahaa bal ciidamada in laga saaro, dabeetana arrintan la eego ayaa jirtay, oo de garaad Jaamacba uu iclaamiyo, de waa kii hadlayey.
Waa yahay.
Iyagana waa tii waxay doontadii sameynaysay ee kusoo qoraysay Facebookyada Laascaanood ragga jooga ee ragga la laayayba Haba Jeclaalaysay.
Waayahay. Waan yaabayba, ma Habar Jecloma markaa askara miyayna ummadoo dhami askarayn? Ku soco.
Waa ayaan darooyinka meesha iska jira. Waxa weeye dee Heega oo waa waxay dhibtada go'day.
Waa yahay, ku soco.
Waxna kaga tegi maayaan adduunka.
Waa yahay.
Afkaasoo dhan haddii aan usoo degdegno, waxa weeye inan yar oo reer Laascaanooda oo la garanayo qaadka Minaboli ku haystay oo ina Jabuutaawi la yidhaaho ayaa inaadeer intii yareed ee gobolka dhan isha yaree keliya ee wax ka heli jiray ayay ahayd.
Waa yahay.
Ishiibaa lagu damaaciyo, waa taheega ka qaaday.
Waa yahay.
Waa kacdoonka waxyaabaha eeg ragga ciilka waxyaabaha ku kalifay la kacdoonku iskama iman oo ninkaa la dilay uun kamuu imane, waxyaabaha badan ee isuwan baa kuu sheegaya.
Aad iyo aad ina Jabuutiyo qaadkiisa laga qaaday, meesha culays badani saarnaa, wajalaad aad u fara badan. Ku soco, dad la dilay.
Marka waxa weeye ina Jabuutaawi qaadkiisii waa laga qaaday, inan yaroo dee heegaa baa loo soo wakiishay. Wax allaale iyo wax laga qabtaa la garan waayey. Odayaal waaweyn oo Isaaq waxay yidhahaan wareedhe dee anigu hawshan Isaaq ma aha oo Isaaq inagu mar walbaynu kala hagaaginaye. Waxa weeye nimankan waan ku maamulayaa, waan ku haystaa, waan ku cuno qabakeenayaa. Ishii yaraday lahaayeenna anaa idin soo bustaatinaya, dee ma noqonaysa, dee halaga daayo. Halka la mariyey waa la garanayaa iyo sida loo dhacay. Marka arrintan haddii aan kusoo noqono, caawa xabaddaa bilaabantay ee haddeer aad ii sheegtay, waa la filayey, waxaa lagu filayey inaadeer waxa weeye dhaqan xumada iyo nidaam xumada iyo runtii nacasnimadu ay ku dheehan tahay ee ay ku kacayaan taliska fashiistaha ah ee dee heegada Hargeysa iyo inta u shaqaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye arrimaha ay wadaan tiina sulubaasna ku jira baa la yidhi. Alla maxaa nacas meesha socda.
Aad iyo aad. Markay sidaa u galeen Laascaanood ayuu dagaalkuma bilaabmay, ciidamo Khaatuma iyo ciidamo beeleed baa soo galay.
Waa bilaabayaanoo de waa munaafiqiin, waa munaafiqiin aynu garanayno. Xasbana Allahu wa nicmal wakiil. Waa munaafiqiin aan garanayno dee hoos madooba leh oo dee masiibo ah. Marka inaadeer arrintani waxa weeye heshiis laga dooni maayo. Meeshaana marxaladeeda waad aragtaa, reeraha in laysku lisayana waad aragtaa. Nin heegana dee soo qorato tiri Habar Jeclaha ka dambaysay oo arrimahan ka dambaysana waanu garanaynaa. Waxbana ma aha oo dee waxaa la yidhi sideedaba dee beeniraad male, beentu lug keliyoo la qabtay leedahay. Marka waxaasoo dhan waynu ognahay.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama adigu deegaanka qori lagu tahay, Caynabo tahay, Waadaamagoo tahay, aad tahay nin ka soo jeeda in deegaanka bari ee beelweynta Habar Jeclo ee sharafta iyo karaamada mudan ee halkaa degan ee Dhulbahanta niman aa istaqaanaan weeye, weligoodba geeliina wada daaqi jiray, tol iyo xidid aad tihiin, xigaal aad tihiin, cidi ayna idin dhex mari karin, ilaa Nebi Aadan isdilayseen, ilaa Nebi Aadan isguursanayseen. Idinkaba dee ka wakiilo aanu nidhahnaa war Dhulbahantaa iyo Habar Jeclodun baa laisku daaya, iyagaa iskafgaranaya. Siiraanya markuu joogay waa tii Kalshaale waxay ka dhacay, isla markiiba la qaboojiyey, idinkoo isku deegaan oo isafgaranayo, geelashiina wada daaqaan. Idinka maxaa idinka meel yaala wanjalaadan laydinku wanjalayo, dagaalkan ay xukuumaddu wado siduu u socdo? Imika waxaa la wanjalayaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclona waxay ka mid tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka mid tahay beelaha Somaliland degan, waxay dowladdan dee iyadu ma wadato ciidamadu, hadday qaar kaga jiraan dee dadkunbay kala mid yihiino, beelaha Somaliland o dhan baa dee ciidanka qaranka ah. Idinka maxaa idinka meel yaalla dhex markan laydinsoo dhex marayo? Baraha bulshada waxa ku ay aada ugu soo qorayaan Heego Habar Jeclaa dadka laysay, Habar Jeclaa sidan u dishay, bahashiba way rogeen. Maxaa idinka meel yaalla inaan laysku kiin dhufanin beesha aa wada degtaan ee tol iyo xididkaba tihiin? Haddaa beesha Habar Jecla tihiin, maxaad halkan baaqa uga diraysaa?
Arrintaa iyada ahi waxa weeye dee horta dadku way isgaranayaan, waana isfara garanaya. Aniga dee maanta way dhalay, anu dhalo, aabbahay buu dhalo, awowgii buu dhalo, reer kuwa reer aan isgaranayno isku degaan nahay. Taana un maaha, waliba dee waxa weeye dee ummadda Ilaah oo dhan baa noo dhaxaysa oo Garxajisna waa goobjoog, oo weliba nimankii Habar Yoonis waa goobjoog, ma fahantay?
Aad iyo aad, nimankii Sacad Yoonis iyo nimankii Muuse Ismaaciil iyo labadii Muuse.
Taariikhduna iyaga iska horeysa inaadeen waxa weeye nimankaa iyaga ah ee waktigan xaadirkaa la dulmay ee dulmigaa ka dhiibiyey ee arrintoodu halkaa marayso, waxa weeye may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, aad iyo aad.
Wayeera go'ay.
Miyaad shaqaynaysaa?
Baabullah.
Ha, waan ku maqlayaa anigu. Abababa, uu ka go'ay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi weyn oo isaguna igala soo hadlaya caalamka meel ka mid a, laakiin waa dadka deegaanka u leh ee ka soo jeeda beesha Habar Jecle, sharafta iyo karaamada mudan. Haddii alabadinkeeda Waadaamago, adigu ninkan isku soo wada duuba waa doolaal yar.
Isku soo wada duuba waa Hayliqin Yar, isku soo wada duuba waa Muuse Bidaar, isku soo wada duubo waa Siiraanyo, isku soo wada duubo waa Xirsi buu noqonayaa, isku soo wada duubo iska reer Bini Ilaahay buu noqonayaa, isku soo wada duubo Cumar Ilaahay buu noqonayaa, isku soo wada duubo iyagii buu noqonayaa, isku soo wada duubo weeye. Waa xagga bariga Biciide Ilaahay buu noqon karaa. Isku soo wada duub. Waxaan haddaba kuu sheegayaa dhammaantiin, horta dagaal baa ka socda imika Laascaanood nawdan. Adigu war ma haysid aniga, laakiin waxaa nagu xidhan 70,000 oo wariyayaasheeda ah oo midhinow dununawa. Xabadii walaahi ima qashiyey oo bilaahi ima qashiyey oo tallaahi ima qashiyey oonan dib idinla soo hadal. Waxaa leefkii soo geliyeyba intaasee. Dabeedna telefoonkii aan qabtay ayuu igu yidhi wariyahaygii midhinow dununow ee Laascaanoodii joogay, baab hadda ayay jabhadi soo gashay, haye, iyo ciidan beeleed, haye. Isla markaa wafdigaa meesha galay yay haayeen ina Sulub, yay haayeen ina Kaahin, yay haayeen qolo noocaasa. Wafdigaasi dabeete wuxuu ka tegey magaaladan Burco, Hargeysa, halkan uu sii maray Qorilugud, Idaawidh, meesha Hamug, Ashed, Ukhtul, Naadur, Laascaanood, Widh, sidaasuu gala. Sidaa markay u galeen dadku show dee waa la wada socdaa, la garan maayo, telefoonadii waxbaa isku wada jira. Isla markay sidaa isku taageenba xabaddaa bilaabantayba, ciidamo beeleed soo galay Laascaanood. Bal haddaba maxay xukuumaddu iyadu, maadaama iyadu dad ay laysayba oo dadkani ay ka cabanayaan dad ay laysay, oy dadkani ka cabanayaan xukuumaddii oo maati iyo carruur ay leedihiin waa la laysay, meydkina uu yaallo qaarkoodba, maxay iyadu ka doonaysaa? Maxay ugu diri weyday dad kale ooga fara dhuudhuuban marka la doonayo halkan inay nabadi ka dhacdo? Maxaase mar kastaba halkan Laascaanood waxaa imika ii sheegay wariyahaasi dad fara badan inay qaxayaan, way ka qaxeen. Waa 7dii caawa wey, 7dii markay saacaddu ahayd Soomaaliya amba Somaliland amba Puntland amba Soomaaliya amba Africa marka la yidhaahdo, saacaddu 7dii oo buuraa bay ahayd marka xabaddu bilaabantay. Dad fara badan baa Laascaanood ka qaxay oo dumar iyo carruura, siduu ii soo sheegay waryahayga Madhino Durano. Xabaddaasna waxa qisadeeda bilaabay waxa weeyaan wafdigaa tegey ee wasiirka arrimaha guduhu wato Maxamed Kaahin Axmed, ina Sulub iyo qaar kaloo badan iyo indha indha iyo dee malaa anigu ma garanayo dee wuxuu diray, malaa Dhulbahantay indha indhu u diray baan u malaynaya. Dabeetana dab kabriid bay kusii qabtay. Bal adigu nin gaasitee gaas bay kusii qabteen meesha. Waa meesha Ismaaciil xaaladii way degaysa. Dhulbahanta halka uu ka hadlayay iyagu ay isku maqnaayeen magaaladooda inay qaxdo iyo inay buuqdo iyo inay dunto midnaba aan doonayn ayaa hadda imaka qaxi socda oo carruurta ka baxaysa, maatidina ka baxaysa. Jabhada Khaatumaabaa soo gashay, ciidamo kaloo ciidan beeleedna way soo galeen. Waa siduu warka si degdega imanka way socotaa. Haddadan aan kula hadlayo aduu waxbaad daadi kartaa. Jabis baad iska cuntayo, London baad joogtaa, Hargeysaad iska fadhidaayo, kiilo baad iska cunaysaa, Burcaad iska fadhidaa, waad iska joogtaa. Wuxuu yidhi inan yahay la moodaa labiga iyo madheerkee reerkoodu ladhan yahay, adna laydha guud baad leemaarsanaysaa, ragna labadiblaa xadhig xadhig loogu loodsho isma loodin karayaan. Eega dunyada iska caynkaas, ragna way ka duldhacaysaa iyo dumar iyo carruur, ragna madaxtooyada iska fadhiyaanba. Markaasaad haddana doonaysaan dabkiina waa sii shishidaysaan. Maxaa ugu diri weydeen ee aa ugu diri weydeen dad culimo ah? Maa dad Ilaahay garanaya? Dhulbahanta dadka Ilaahay yaqaan ba yaqaana, dadka Ilaahay garanaya. War Habar Jeclo haddaa u dirtaan, suldaanka Habar Jeclo hadduu tago way qiimeynayaan, suldaanka Muuse Ismaaciil hadduu tago way qiimeynayaan, suldaanka Sacad Yunis haddaa u dirtaan way qiimeynayaan. Dadka isku deegaanka Dhulbahanta dadka Ilaahay yaqaana yaqaanaan, nima foosta gobolooyinka yaqaanaan iyo tiinka iyo balaayada iyo dadka shida iyo dadka xabaalaha ka soo carara iyo dadka ilaa ciraa neeryanaya. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Mr. Baabulahi Maftuux, aad baan kuu salaamay. Waan la socday barnaamijka, waan dhegeysanayey doodeena iyo mawduuc ku saabsan yahay. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa.
Ku soco, guddoomiye. Wafdigaa galay ee dagaalku ka bilaabmay, dagaal baa ka socda iminka Laascaanood, wafdigaasaana galay inaad sulabiyo iminka ku soco.
Muhiimadda weyn waxa weeye horta maaragtay nabar ninkii geystay la leeyahay dhay kan ka hor maynaan arag. Nimanku nimankii ay ka cabanayeen baa u tegey. Dhibaatada u weynee meesha taagana waxa weeye, baabow, ninkii aad ka cabanayso oo lagu idhaahdo haddana hawshaada ha galo. Dadkan gobolku waxay ka cabanayaan 40 nin ee Hargeysa jooga. Indha indha aabihii markuu Somaliland yimid ama Hargeysa xoog buu ahaa.
Wuu ku goboobay, wuu ku dhintay. Indha indhana waa kaa ku goboobay. Weli waxaynu doonaynaa inaynu indho indho dadkii aynu hor fadhiisinaynu ku hor
Xukuumaddan dhamiba indho indhay haystaa Dhulbahante ku soco.
Marka caawa magaaladii Laascaanood way kacsantay.
Nimankii Dhulbahante waa jabeen.
Ninkii Faysal baa soo galay, Faysal Fallaago ninkii loo oranayay baa soo galay. Magaaladii oo dhan way isla kacday. Nimankaa soo galay iyo waxay wateenna waa taa laga hortegay. Arrintu waxay noqonaysaa midi midi ku taag, laakiin haddii la doonayo meesha in dhan kale looga wareego, waa inaan wafti dambe loo dirin, waa inaan nimanka ay ka cabanayaan loo dirin, waa in nimanka madax bannaan dadkaa dhiiggaa iyo dhagartaa geystay, dumarkaa iyo carruurtaa laaye loo diraa. Haddii la doonayo in lasii wada hadlo oo wax lasii wada lahaado weeye. Ma garatay?
Waa Yahay.
Baabulaahi ow.
Waa aad iyo aad baan kuu fahmay, guddoomiye.
Haddii aynu nidhaahno maanta ha tagaan ina Sulub wasiirka arrimaha gudaha, maaragtay, ina Koora ay tagaan, dee waa dadkii laga cabanayay unbaa weli meeshii taalla, dhibkiina meeshii buu yaallaa. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa meesha dad dadkaa ka duwan oo aan dhiig lahayn oo aan dhiig dhagarqabayaal lahayn meeshaa ha tagaan, ha hadlaan, dadkaa ha la kulmaan, waxay ka tabanayaan ha weydiiyaan. Dadku waa eheliyeen, maabtiya abtibaa la isku yahay. Maaha in kolba afar gaari oo tignika iyo 10 oday ay tagaan, looma baahna. Waxaa maanta nimankaa meeshaa degan iyo Sool iyo dadka aynu walaalaha nahay, inu ehelka nahay, way baraarugeen. 16 sano dadkii dhakada ka haysta way iska tuureen, heeryadii way iska tuureen. Waxay u baahan yihiin cid ay la hadlaan, ay la fadhiistaan, waayo waynu ognahay qori cidi cid kuma haysan karto, innakaa laynagu haysan lahaa. Hargeysa iyo Burco buuxda ayaa laga dhaqaaqay aidhaadkii Baabulaayo.
Aad iyo aad.
Markaynu runtaas ku sheegno, markaynu ka tagno waxa la dhoodhoobayo, markaynu khiyaaligan iyo laantan iyo beentan halkaa iska dhigno, markaynu Sheekh Isxaaqan iyo qiiradan halkaa iska dhigno, markaynu dhahna annakaa garaa'idka cunno oo boolasha ku findhicilana tagna, miyay tahay, Baabulaayo?
May, inaad ragga ma qabato. Waxaad shalay tolo diidaa, adigu ragga ma qabato. Su-aashaan ku weydiinayaa, mudane guddoomiye, waxa weeye in wajanaad oo dilaysa, ma waxaa la isku dhufanayaa Dhulbahantiyo Habar Jeclo ay heega soo qoraysa?
Baabulaahi, jirta Muuse ciidankii reerkooda ha uu ka saaray meesha, dabeetana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Karshaale markii laydin leynayay Siiraaya dalka haystay, Xirsina wasiir buu ahaa, Inaxaashina wasiir buu ahaa, uu dab halkaa ka dhaliyo. Maantana kuwan idin leynaya waa Habar Jeclo, halkaasuu doonaya inuu colaad ka abuuro. Laakiin maanta Dhulbaanta waxa way ka koreen hanta halkay libintoodu taalo waa Muuse Shaani iyo ninkaa la yidhahda Nuux Baasta. Labadaa nin bay dhexdooda taalaa godobtii gobolka Sool. Caruurtaa ku dhintay labadaa nin baa lagu maxkamadaynayaa. Walaa cid kalea loo dirayn, walaa qof saddexaad baa jirin meesha. Nimankan masaakiinta ee inilayaalka ee qaadqaadka lagu siiyo meesha waxba kama aha meesha. Labadaa nin weeye labada godobta nin gashay. Haba jeclena mid wax bartay, waa niman akademiya, waa niman fahmay halka lagu yimaado. Mar haddii maanta ina Cabaasha caawa u dambaysa uu yidhaa anigu Somaliland kama mid ihiyo, tolkay baa dhinaca ka raacaya oo dumarka iyo carruurtaa la laynayo eegan maayo, dee wax inoo yaallaa ma jiro. Laba arrimood unbaa inoo yaallaa: in gobolka faraa laga qaado iyo inuu dhahno walaalo waxbaynu wada qaybsanaynaa. Labada wasiire baarlayaasha u eegay horkilayaasha ka cabanaysaan, idinku cid keensadoo haynu maamulka wada qaybsano. Cabdirasaaq Khaliif Daraad buu hadlay, BBC duu ka hadlay, cidi kama hoos qaadin. Waa ninka maanta Somaliland matala. Muuse waqtigiisu wuu dhammaaday, Saleebaan waqtigiisu wuu dhammaaday, cid shaqaynaysaa ma jirto wadanka maanta. Ninka keliya ka shaqaynaya ee dastuurka ogolay waa Cabdirasaaq Khaliif oo la doortay. Muuse waqtigiisu waa dhammaaday 13-kii Noofembar, wixii loogu daray xaaraan bay ahayd, cid isla ogol ma jirto. Cabdirasaaq Khaliif cidna way ka hoos qaadi weyday, sababtuu inuu ka horre isla soo agtaagayo iyo odaygii Warsangeliya 3 sano ka hor xilka laga qaaday, miskiinka ah ee romatiisa ku hayay shalay la soo kiciyey ee Cadami. Waa maxay adaa ku weydiinaya, Master Baabulaahi Maftuuxow?
Waxa weeyaan dee waa qadiyada Falastiin baa la yidhahdaa. Qadiyada Falastiin waa sheeko dheer, soo mogi?
Meeshanu maaha Kashmiir.
Sheekadaa dheeraanaysa.
Meeshanu maaha Kashmiir, meeshanu maaha Bayruut. Dadkii lahaabaa degan. Nimankan heega waxaan u sheegayaa waa la isku toosay. 22 23 baa la galay. Maanta satellite baa wax duuba, daroob baa wax duubta. Dadkii dadka leynayay sawiradoodii daroob baa lagu duubay, waa la wada hayaa. Waxaasoo dhan maxkamad baa lala sugaya. Muuse iyo Taani bay u taallaa halkay cidday ku riixayaan, ama aniga ha igu riixaan, ama Baabulaahi ha ku riixaan, ama cid kale ha ku riixaan, laakiin labadaa nin bay arrintaas u taallaa. Dhulbaantana uu toosay maanta, waa kaa Dhulbaanta midoobay. Labada qof ee keliya, saddexda qof ee keliya Dhulbaanta ka maqan maanta waxa weeye waa ninkaa ina Koore, ninkaa indhe caaga u eeg, iyo ninkaa la leeyahay sportskii wax buu joogaa madow ee harka carro u eeg. Halka saddexdaa nin baa ka maqan, qof kale kama maqna. Maanta Dhulbaanta siduu leeyahay wuu tashaday. Garaadkii waad arkayso magaalada dhex marayay caawa dan iminkadan kula hadlaya, Faysal magaalada ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay waynu xorownay, intaasoo sano ka maqnaa, magaaladiisii buu yimid. Waxa weeye Dhulbahanta weji cusub baa u bilaabmay, waa la isku toosay. 23 waa in la wada hadlaa, dadkaa dadka madax bannaan loo diraa, wixii meeshaa dhiiggaa dhacay ciddii qaadanaysay qaataa.
La qiimeeyaa wixii meesha ka dhacay. Dhulbahantana la idhaha idinku tashada, cid keensada maamulkan haddaa naga mid noqonaysaan iyo haddaydaa naga mid noqonayn, tallaabo kale ma jirto. Waan idin haysanayo qori dabadii iyo nikaa baxday iyo ciidan baa baxay Jabuuti laga keenay iyo waxaasu baabow inaka ayay aidhaidkii ina anfici lahayn.
Waxaas ma jiraan.
Cid ay baxaysaa ma jirto, walaa Isxaaq, walaa Sheekh Isxaaq, walaa waxan, walaa waxan. Waxan way soo dhammaadeen. Runtaa la isku sheegaya. Dadkana anigoo fursadda siinaya waxaan leeyahay, qof walowba ka nac uurka dhibaatada, ka nac. Qofkii wax geystay soo sheeg, kii wax dilay soo sheeg, kii dhibaato maanta ka teliyow qiyaamaha ay ku hor taallaa. Waxaan leenahay dadkaas waa Daraawiish, ha ku dagmina. Ingiriis baa waxba ka qaadi waayo, cada kasoo duqeeyey. Wasalaamu calaykum. Wax su-aala, baabow?
Aad iyo aad baan, guddoomiye, kuu salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, imaka iyadoo xaaladii gelinkii hore ilaa iyo maanta ay deganayd ayaa hadda dagaal ka socdaa.
Aad baan kuu salaam.
Qof kastoo imaqlayo, qof kastoo Laascaanood ku xidhan, telefoon waad diri kartaa. Maati badan iyo carruur badan baa inqaxday, ciidamada soo galay markaa ciidan beeleed iyo ciidamo layguri waa Khaatumo. Maxaad ka odhan lahayd xabadda joojiya?
Marka hore waxaynu u diraynaa xabad joojin si dumarka iyo caruurtaas intii dhimatay in leeg aanay dhiman oo dadkaas ay ka baadsadaan in dhibaato kale iyo dhaawac kale timaado. Laakiin ciidamadaa yimid ee reer Khaatumo ee yidhi anaku magaaladaydii iyo gobolkeygii baanu kusoo noqonay, in ciidamo laga horgeeya waa qalad. Midi midi ku taag ma soconayso. Meesha ninka maanta Gabiilay ka tegay doonaya inuu Laascaanood yidhaahdo qori aakaya baan ku xukumaya, waa ninaan guri jirin. Anu waxaan u malaya inaanu caqli halkaa shaqaynayn. Waxaan leeyahay laba aabur baa ku jirtaan, dhulka ma taqaanaan, khiyaali baa laydin sheegay, cid cid bixinaysaa ma jirto. Waxaan leenahay nimankaa gobolkooda ha looga soo baxo, sida Cabdirasaaq Khaliif sheegay, sidaa xusbiyada mucaaradku sheegeen, sidaa dadkii maanta masaajidada ka sheegaya ay sheegeen. Kadibna hala wada hadlo, buug cusub hala furo. Haddii kale miya dee waxay noqon doontaa inaynu isla meerasano, waa uusigaa la shidee meelu ka baxa waayo bay Somaliland noqonaysaa, waana taa ay ku socota maanta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kaasina wuxuu ahaa, aadna waad mahadsan tahay, guddoomiye, siyaasiga weyn ee Mawlid.
Maqtuuc.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya meelaad joogtaba. Ma xaggii baad ku laalantahay mise waad soo noqotaa?
Weli safarkii baan ku jiraa, hawlihii baa noo socda, diiwaangelintii baa socota, shirarkii baa socda, hawlo badan baa jira. Aad baan kuu salaamaya, Master Baabulahi. Markaad ka baxda khadkaynu isqabaynaa. Aad baan guddoomiye kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi weyn oo isaguna la socda arrimaha iyo xaaladaha ka socda Mawlid Weyrax. Safarka aad ku jirtaana Allah idin badbaadiyo. Dhammaantiin haddaba sii share garee barnaamijka, taabo sii share garee, sii share garee. Hadda ayay ka socotaa Laascaanood xabaddu. Ninkaasi waa ka warhaya dadka had iyo jeer online-ka ku jira ama mar kasta dee xaaladaha siyaasadda iyo arrimaha dhacayaba ka wengareeye wey, iyo dad kaloo aada u fara badanba. Qof kasta oo waxaan ka codsanayaa Laascaanood deegaankiisa kasoo jeeda ama tol iyo xididba ay yihiin. Hadda imika telefoonkan deydey waa qaar yar oo adeerahay oo deganaa meesha oo hawradaagay dhalay iyo qaar aan maabtinahay oo inaaleeye Axmeda. Markan khadka telefoonka imika ka baxo, sida wariyahaygu soo sheegay, way qaraxaysaa bay yidhahdeen, xabadii baa socota. Lambarkoodii waan hayaa. Markan ka baxo ayaan imika qaraacaya. Bale ninka gaalkaa joogaabaa Naaleeye Axmed baan qaraacaya. Kuwa eediday dhashay inaa Xasan Maxamed yaa Ibraahim Yare walaashi kuway dhashay baan qaraacayaa. Maabtiga ahay mar hadda inay ka baxeen, inay ku dhacday, inay dhaawac yihiin. Dadku sidaasay wax iskugu yihiin. Ka warran haddaba ragga la deegaankaana ee aad wanjalaysana ee aad leedahay mid xabashaa dadkan laysay, inan iyo awowgii iyo inan iyo abtigii iyo inan iyo habriirkii wey. Anaga marka Isaaq la sheegayo ee Isaaq kuu sheegayaan, ee Isaaq ay Isaaqdan ay hayaan, ee Isaaq kuu sheegayaan heego, anaga afar reerba halkaa noogu xigadii, labada Muuse dee, Muuse Carre iyo dee labada Muuse iyo Muuse Ismaaciil dee iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo. Anagu intaasaanu bariga u naqaano. Intaasina Dhulbahanta kama maaranto saacad, hal saacad kama maarmaan. Dhulbahantana saacad kama maarmo. Waa dad xidida, waa dad xigaala, waa dad isku abtiya, waa dad isku mid ah, waa dad wada dhashay, waa dad geelooda wada daaqayo. Ayaa doonaysaa F1 inay dhex dhigtaan. What happy now? Wuxuu yidhi dembi aad bar leedahay maxaa adigiyo qadiir Falastiintaba ka dambeeyey oo ninkii ugu dambeeyeyba laydinku xamalayo, oo rag bad fara badan oo laleeya laydinku xamalayo, oo gebiga gobolkiiba ay taageen iyo dadkiiba waxaa la laynayaaba waa idaawidha, idaawidha iyaga weeye. Maxaa ka doonaysaan idinku foosta gobolada wargeela? Waxaa loogu heesaa inaadeen kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Intuu xalay ciyey uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabaditaal Oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololaay goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jirin. Ayaay, waa kuwa soo habeeyey Dhulbahantiina ee aarankaagoon ay madheedhliyo aftin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow xiradaada Ilaahay bi baladeeg maanta fulinee bay leeyihin iyagu fagogayne kii fadhiyey ee Dhulbahantow iyo fulow kaalaya. Balade waa rag isgalay. Markaa dhammaan anagu dadka waxaan ugu soo sheegaynaa horta baaq nabadeed baanu Ilaahay ka baryayaa subxaanahu watacaala. Ilaahay dhiigga islaamka inuu kala joojiya baan baaq u dirayaa. Waxaan aada u dirayaa xukuumaddoon leeyahay war inaad irow nimankan 24 saacadood dejiya xaaladda ooga soo baxa. Xaaladana u dira dad u dhuun daloola oo ay maqlayaan Dhulbahante. Dadka gobtaa Dhulbahantu way maqlaan, laakiin ma yaqaanaan foosto gobolooyinka. Anigoo foosto gobollada waxba kama goro, gobtana waan aqaana. Rag gobo kuu yimi oo gurigaaga kuugu yimi gogashoodana waan aqaanaa. Waxay tiri heestii Khadra Daahir qaadna: goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oodaad gurataba gabalkuna balkuu dhacay, marti goor xun socotaba isagoon gasiin ul, marti goor xun socotaba ogow gibil madaadshaan loo gowracaa jira. Nin kastaaba wuu garanayaa gob u socota siduu gasiinka ugu qalayo, wuu garanayaa odhaahda isweydiin. Maxaa markaa idiin diiday idinku inuu tigtaan? Maxaad adigoo foosta gobolaa ka doontay? Maxaad adigoo heegeysa ka doontay? Maxaad adigiyo lagaa boosiyeyba ka doontay? Maxaad adigiyo hay war ina Kaahin waadkii labadii habeennimaad ka baxday Hargeysa. Maxamed Xasan Dalab baa Hargeysa kaa saaray. Lixle iyo Maxamed Xasan Dalab iyo inanta Libaaxa la yidhahda Ingiriiska joogta ayaa adiga iyo lix ninood ku jirto habeen baa Hargeysa idinka saarta. Waa lixli, waa ninka imika dhulka ku haysataana la yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab ya uu Dahabshiil ahaa beriga ayaa habeen baad Hargeysa ka baxda. Cambur dowladeed baad ka baqanaysay, dowladdaad ku jirtay, dirays baad xidhnay, dirayskii baad dhigtay, halkaasaad ka baxday. Xorriyad baan doonayaa baad tiri, dad baa la xidhay baad tiri, dadkaygii baa la xidhayaa baad tiri, dadkaygii baa la laynayaa baad tiri, waan halgamayaa baad tiri. Maxamed Xasan Dale baa lacag kuu dhiibay, maantana dhulkiisii baad ku haysataa. Kii ciidanka gelayna adigu ahaa Maxamed Xasan Dalab, ka u soo seesay Muusena waa adiga, ka galayna waa Dabagale, ka galayna waa Muuse Bixi. Waa kii ku saaray ee habeenkaa waxaad ka ordaysay dowlad bahay. Sideebaad markaa maanta Laascaan ma garanayo arrintaa, anugu ma garanayo arrintaas. Adiga siday kula tahay, Maxamed Kaahinow, adiga iyo dee Muuse Bixi, balse dee siday idinla tahay dabal dee xagga Ilaahay oola kaca, aniga igula soo kicinaya xagga Ilaahay hadda oola kaca, ilaa Ilahay oola kaca milaa Ilaahay. Maxaan ku soo goynayaa hadalkayga oo aan leeyahay inaadana waxaad shalay toola diiday rag ma qabato qasab qooley biyo qasab kuma cabto. Adna nin Daraawiisha baad sheegaysa oo kula mida baad sheegaysa oo bini aadina baad sheegaysa oo adigoo kale baad sheegaysa. Waxaad diidda adigu shalay, siduu ogolaan karaa? Siduu u ogolaan karaa? Dee waa xal kan qasab baan kugu haynayaa, qasab baan kugu qaadsiinaya, weliba intoo lagu wanjalayayo markaasaa lagu leeyahay dadkaba waxii laayey Habar Jeclay ahaayeen, haddana waad iska dhex qaadaysaa meeshii. Waxa weeye waxani waa xukuumad. Xukuumadda waxaanu leenahay waar dadka nabad iyo wanaag iyo khayr baa loo baahanyay. Waxaa la marayaa 2023-kii, waa la isku wada toosayaa meeshan. Wixii ka socon jiray meesha ka socon maayaan. Nabadda ha lagu soo dabaalo, dadkan culayska ha laga qaado, bandowda ha laga daayo, qasabta ha laga daayo, cid u dhuun daloosho ha loo diro, wanaag iyo karaamada iyo sharafta ha laga shaqeeyo. Anigu waa sidan kusoo goynayo. Waa yeeli weydeen. Muxuu yidhi ninkii? Iyadoy taydu baahan tahay tu kalaan baritaari jiri, wan weyn baan baray ku shubay. Haye, iyadoy meeshii olol ka dhacayo oy turxaan hore taallo oo meyd hore yaallo oo dhaawac hore yaallaba, caawana carruuri ka baxayaan oo dumarka ka baxayaan, ood Khaatumo adigu u yeedha oo balaayo kale soo gasha oo ciidan beeleed soo galay oo iyagi maxaynu markaa samaynaa? Galabta intaad dejin lahaydeed u diri lahayd, wallaahi haddaad suldaanka Habar Jeclo oo keliya loo diro, nimankaasi waa yeeli lahayd. Bal ka war.
War gabadhaadoo kaa booday oo cadhaysan baanan u geli karin oon u dirayaa dumaashigeedi, dumaashiyaashiida waa bal way kacsantay, la hadla gurigeeda allabiida ayaan leeyahay. Moogta garan mayna, afkii baa qaldamay. Hadda waa gabadh, waa xaaskaagii, adiguna dad dhan oo adiga kaa kacay ayaad haddana ku leedahay anigiibaa u tegayn oo janana. Waa adigii ay kaa boosanaayeen. Gabadh ma sayrtay ama gabadhaydii ay u kacdayna anigu ma soo geli karo guriga ilaan iska soo horreysiiye ragna waa bal iga soo maslaxa oo dee bal la hadla oo dee bal wax dhaha. Anigu waxaa ilaa ma garanay. Adiguna maxaa doonaysaa meeshiiyoo kacsanba inaad nabarkii haddana si dee wataa bilaabatay. Haddaba la hadal dee, anigu ma garanaye, kala dir baan leeyahay dee, anigu Ilaah kala wanaaji baan leeyahay dee. Haddama garata. Marka xaaladdu iminka waxay ku sugan tahay, bal hadda aan waraysto nin jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Mudane guddoomiye, leefkii baad ku jirtaa. Maadaamood iminka joogto Laascaanood agagaarkeedii, xaaladiina la yidhi dagaal baa socda, wax walba naga siin kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay adig iyo daawadayaashaba. Marka hore Ilaahay ha kala qaboojiyo. Horta xaaladdu way adagtay, iyadoo arrimuhu iska caadi yihiin oo Dhulbahante iyo garaadkoodii guud yidhaaheen annagu wax ciidana oo Somaliland ma aqbalayno, oo dabagele la diiday, oo nuux taani la diiday, oo dhammaan odayaashii oo dhan fara madhan ay saraakiishii kala soo noqdeen, ayuu haddana dab kusii qabtayna Kaahiyo iyo ninkii ina sulubo ordaya meeshii tageen. Dabkiibay gaas iyo kibriidba gaas bay kusii dul shubeen, dabkii baxayay bay gaas ku dul shubeen. Xaaladdu way kacday, kayaashiisii kaawiyadii wixii oo dhan way saartay. Waxaan kuri gacanta ina falaa. Dee haddii arrinta dowladdu daacad ka tahay, dee guddoomiyaha baarlamaanku waa kii caddeeyey, mudane Khaliif waa kii caddeeyey, yidhi dadkan ha looga soo baxo waddanka. Dadkuna maaha loo ciilay, marka maaha dad soo noqonaya. Dagaalkuna sidaa uu ku bilaabmay hortee wax dagaal lagu farxa maaha, hooyo qaxisana wax lagu farxa maaha, laakiin run baan sheegaya, way ku saxsan yihiin Dhulbahante inay maanta iska saaraan oo ay ku mujaahidaan. Wallaahi waa janna kuwa ku dhinta, waayo war waxa laga aynu ka dagaalanay maanta Dhulbahanta ma ogolaanayo qof shaksiyo dhulbahaliyo qof shaksi ahina ma ogolaanayo. Waa taad shalay ka dagaalamaysay, idhagayso, ha iga dhex gelin. Taad shalay ka dagaalamaysay maanta inay dad walaalaha iyo ehel iyo abti iyo xidid iyo xigaalba leeyihiin ku dhacdo ma fiicna. Kaluu sameeyaa kuu sheegaya. Boqor Buurmadow waa kii ka hadlayay, Liibaan waa kii ka hadlayay, Sacad Muuse sheegnayay. Hadda ma garanaysaa? Mayla socotaa?
Haa, si wanaagsan.
Cabdilaahi kaawiyada hadda ma aragta laba nin oo masaakiina oo aan waxba dilin si ay beelaha afka iskugu geliyaan. Haddana suldaan boqorku waa kii ka hadlay, Boqor Buurmadow, Liibaan waa kii ka hadlay, Kayse Cayin, Cawileyn, Jaamac Caraale, Faarax Murtiiley walaalihiin, iyo ninka isna la dhaho Bagaase Xuseen Cali Xuseen Jaamac oo isna nina Habar Jeclaa. Labada nin, labadan idhegayso baaba, intaa waa ku darsanaya walaal. Sooyin Boqor Buurmadowna uu ka hadlay. Labadaa ninba dabada waxay ku hayaan nin kaloo inaan Habar Jecli ku dilay xaggaa iyo Boorama oo Dalmar la dhaho, dabada ayay labadaa nin ku hayaan, oo maadaama oo ninkaas uu taliya Caseer xidhayay oo Habar Jecla hore u kacday inta la siri diloo laga reebay, ayaa haddaba sheekadanna ragganna loo soo dhexgeliyay. Habar Jecliya la doonayaana Dhulbahante laysku dhufto. Taana waxaan uga mahadnaqayaa garaadada Dhulbahante iyo Boqor Buurmadow iyo dhammaan wixii waxgaradee shaxdan fahmay. Dadkana waxay u haysaan waa niyow, dadka waxay moodayaan xasiidii bay dadkan moodayaan.
Markaa yaad sheegaysaa ma xukuumadda
Inankaani wuxuu moodayaa dadka bilaa caqli buu moodayaa. In imika xaaladda taagan aan ku soo noqdo ee Laascaanood, xaaladdu SOS bay maraysaa. Ina Falaalug baa soo galay waddankana, Dhulbahantaa haysta ciidan qaranka laftoodii. Raggaa markii eedaana lahayn dhakada laga saaray, ciidankii laftiisiibaa isagii isku dhex guuxayaba. Dhex taagan isagiisiibaa caawa kala jajabay.
Waa iminka iyaga xaaladiinu maadaama Maadaama iminka adigu aad ku sugan tahay in Qorilugud iyo waxay la mid iyo aagga aad joogto Laascaanood ku dhow, anoon magacaaga sheegayn, xaaladdii nimanka sidee bay tahay ciidam ahaan?
Inaadan codkana in la duubtaan ka baqaya. Xaaladdu way xun tahay, xaaladdu way xun tahay, SOS bay maraysaa xaaladdu. Waxaan kuuri inamadii ragga laayeyna uu la cararo, wuxuu geeyey maxay gooja aduu geeyey. Waa nin annaga iyagii baa ishaysananiyo, iska daa dadka shicibka iska daayay, ciidamadii baa dhexdiisii is haystaniyo, imankana waa kan dab kale kusii qabtay. Marka annagu inaanu annagu sucunnaa dhici kartaba sidan hadday kusii socoto oo Ilaahay ummadiisu ay usoo gurman weyda, ciidanka laftiisaa is cuni doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo war xaqiiqa, ciidanka laftiisa Boqor Buurmadow nin walba hadalkiisu uu dhegeysanayay, internetkana laga jara wixiiba dad shiciba. Maasha Allah, Dhulbahanta waa mahadsan yihin. Warni waxaan aalad baa la wada fadhiya, wax qarsoon ma jirto raggan
Su'aal baan ku weydiinaya. Horta nabaddaa ugu wanaagsan, laakiin xukuumaddii waa tan hadba dab shishtaso.
Ku soco.
Hadda imika Laascaanood dad fara badan baa ka qaxay baa layidhi. Miyaad igu soo warcelin doontaa mise wax waraad ka hesha hadda imika intii?
War waxaan kuuri Laascaanood xaaladeedu way xuntay baan kuuri, meel halisay maraysa. Isagaa dab kusii qabtay, dee wuxuu ka helaa buu leeyahy. War dad caadiyo caqligu shaqaynayo, inaadeer ina Sulub iyo ina Kaahiye maxay soo kordhinayaan waxa la socda?
Dee isma
War maxay soo kordhiyeen garaadadii?
Waa xukuumaddii laga cabanayeyba.
Idhegeyso. War garaadadii, war annaga idhegeyso, war annaga idhegeyso, annaga ciidan ahaan annaga iyaga kula hadlayna hayna magacayna halkan joogo. War niyo annaga iyagiibaa yaaban, annaga iyagiibaa yaaban meeshan, annaga iyagiibaa la yaaban, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Annaga iyagiibaa imaka wax annaga iyagii askarta ahayn raggaa dhan ina maamulayaan oo annagay la yaabanay. War meeshan caqli ma jiro, marka waanu iskaga tegaynaa dee Dhulbahanta cidlama dagaalamayso, because annaga iyagii ay dhegayso rag inaga mid ahaa aan waxba geysan, raggii Habar Awale wax geystayna waa lala cararaya, nuuc taani bay ag fadhiyeen, rag kaloo masaakiin iyo filmo kaloo laysku beegiyo dad lays. War waxaan ma soconayso, caqliga saliimku meesha ha shaqeeya, haddii kalena de waa annaguna waanu kala dhaqaaqin Dhulbahanta walayna. Imanka inta socotay ku jirtana waa in Habar Awal waa ama Garxajka ama Habar Jeclo ciidan oo galay waa la diiday, waa laga dhacay. In Habar Awalaa meesha gashay, in Habar Awalaana filinka wada.
Marka ciidamadu joog, bal
Waanaan ku salaamaya niyo, waanaan ku salaamaya, codkaygaa la duubanaya, ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meeshani miyayna ciidan qaran ahayn? Ma ciidan Habar Awaloo gaara baa jira? Ma ciidan Habar Jecloo gaara baa jira? Ma ciidan Dhulbahantoo gaara baa jira? Ciidamadu sawti lahaa waa la qarameeyo, way qaramaysan yihiin. Waa maxay dee sheekadan? Anagu ma garanayo. Waaye bal hadda aan kana waraysto, isna wuxuu igala soo hadlayaa cajaayib. Annagu waxaanu haddaba leenahay ma garanayne e, annagu ma garanayne e, annagu ciidamo qaran baan horta garanaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankiisiina waan garanayaa, ma garanayo laakiinse dee waxaan kala wada baxaye. Bal dabkan iminka la shiday uun inaga baktiyey. Maanta gelinkii hore oo dhan geel wuu xasilaa buur, kii dambena wuu diday buur. Iminka 7dii iyo barkin bay bilaabantay. Wafdigaa tegey ee dowladdu dirtayna weeyi. Halkanna horta aan idiin sheegay, qof kastoo i dhegaysanayo oo dunida dacaladeeda iga dhegaysanayo, meeshan xukuumaddii iyo Dhulbahantii is haysta, magaaladii Laascaanood baa laysku haysta. Wafdigaa imika tegey ee imika galay ee galabta galay ee wasiirka arrimaha guduhu uu watayna iyo ina Sulubiya ay wateen, qaar badan baa i daawanaya moogtay oo Ilaahay uu qabyaalad ku saliday. Meeshan xukuumad baa gashay, Habar Walna ma gelin, Habar Jeclana ma gelin, Arabna ma gelin, Isaaqna ma gelin. Waa dowlad guuraysa. Dowladdii guuraysayna dabeete galabta weerar baa lagu soo qaaday. Weerarka lagu soo qaadayna waxa weeya nimankii dhulka lahaa. Hadda iminka waxaa lay sheegayay 7dii barkii inay xabadii socotay. Telefoonka inaan ku dhegaysanaya baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ah, oonan been idiin sheegayn. Dib wallaahi aan idiin hor imanin. Ilaahay wallaahi maalinta la qaawan yahay ee maalinta yoomalqiyaamahee la qaawan yahay, Ilaahay uu ii naxariisan, qabriga ha igu cadaabo haddaan been sheegayo. Qofkii ila hadlayay isagoo gariiraya buu ila hadlay qofku, oy xabaduna socoto iyo weriyahaas ila hadlayay suriyaada nabadgeliyo, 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 way socotaa. Maxaan haddaba leeyahay anigu? War nimanyo, wax waliba waxay ka ogmaan meel. Nabaddu waa qaali, Dhulbahantay u wanaagsan tahay, xukuumadday u wanaagsan tahay, idinkay idin wanaagsan tahay. Imaanliyadii halkan idin gelisay iyo wixii dabka shiday iyo wixii idinku shiday, dadka waxa ku soo tirahdaan marka la hadlaysaan: Somaliland baa lagu soo duulay, qaran baa lagu soo duulay, balaayo baas iyo Daarood baa socda, hayaa ka kacay maahae ma socoto.
Waxa meesha u gasheen ina Kaahino waad garanaysaa. Cimri dherer baa ka dayeyseen idinku, way idinku ballaaratay. Waa xaasidnimadii Waddani, waa xaasidnimadii Xirsi, waa xaasidnimadii UCID, waa xaasidnimadii balaayadii, waa balaaye jirow jaankii, waa dooxii lasoo toosinayay rag iyo dumarba. Hadda ma garanaysa? Nacalaba gumbuurow, nacalaba gumbuurow buu yidhi. Markay adkaato, markay iigu daran tahay buu yidhi, markay iigu daran tahay ninku dirsadaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ardee hadal. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Aa, guddoomiye Baabulaahi, aad baan ku salaamaya.
Xaggeed ka soo hadlaysaa inaad?
Inaan ruuxa ka soo hadlaya Burco.
Waaye, xaaladda bariga wax ma naga siin kartaa? Laleeyahay ilaa saxaanadka dagaal baa ka socdaa, wax ma ka warhaysaa adigu? Waa heega, waa carara. Xaqa ma hor istaagi kartid. Waxaan haddaba kuu sheegayaa inaad inuu bal adigu isweydii. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastabay. Obababababa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudane guddoomiye.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Ibraahim.
Mujaahid Baasha Cabdi Kabadhe, yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum ardaanku arkadii yaqum qum waar yaqum qum yaqum qum. Ya Sheekh Cabdi Ayuub baa ku jira. Wallaahi bilaahi oo tallaahi hawadaa casaanaysa. Sheekh Cabdi Ayuub waa ayaa haddaba ninkani waa Baashe Cabdi Kabadhe, waa ayo? Waa siyaasigii weynaa, waa ayo? Waa raggii intay 13 nin isku raaceen ay xero dhan galeen, laba gaari kala soo baxeen, nin ka dhintay ee la yidhi waar maxaa samayseen? Ee yidhi waxaanu nahay Ayuubow, kaarta Ayuub baanu samayn. Haddaba kaarta Ayuubtii baa Laascaanood la doonayaa, bal wax ku dejiyey iyo sheekhii sidiisii Sheekh Cabdi Ayuub Baashe Cabdi Kabadhe, in aad iyo aad baan kuu salaamaya, in soona dhowo baan ku leeyahay. In Laascaanood dagaal baa ka socda imanka, ina Kaahiniya baa galabta galay iyo rag kaloo badan. Maxaad leedahay arrintaa?
Liibaan, waa ku salaamaya walaalo, adigii waxday dhegeystayaashaba. Waqti hore horta isku ka dambeysay, si gaarana waa kuu salaamaya si guud ahaanba iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Arrintan cusub oo runtii Laascaanood ka socota, waxa weeye de wanaagga hadda sameynaya badan buu leeyahay. Waxa weeye Laascaanood waxday beesha degan de runtii waxa weeye dad mas-uuliyiin oo loola hadlaa jira, odayaal dhaqameedyaa jira, system baa jira, nidaam wanaagsan oo loola hadlaa jira. Marka waxa weeye dowladda waxa weeye waa inay wanaagga wax ku eegtaa, waa inay xeday xagga wanaagsan wax ka eegtaa, waa in dadkeedii weeye maxeday ay la saayirtaa. Waxaas fahamtay maaha?
Haye.
Waa in xabadda iyo runtii dadka iska mudaaharaadaya iska qaylqaylaya aftaxeday runtii way iska dee waa dad iska cadhaysan, inay waxba adeegsadaan, maxbad loo adeegsadaa maxeday mataqaantay waxba adeegsada maaha. Nimanka Dhulbaantee from the last 10 yearskii ugu dambeeyey lagu laayay Bilaascaanoodna dowlad baa mas-uulka oo system baa ka ah oo sirdoon bay dowladdu leedahay, boolis bay leedahay, ciidan bay leedahay. Wax weeye xukuumadda laga doonayaa cid kasta oo dhibaato ka geysatay Laascaanood inay soo qabato, in kiisaskeedii oo dhan bannaanka lasoo dhigay, dadkii lagu laayay with sabab la-aan lagu dilay. Markay sidaa tahay, Ilaahay xaqa qabsada baa la yidhi, baabow. Waxa weeye dowladda lagu leeyahay, dowladda mas-uulka ah, dowladda mataqaantay sooxeday. Laascaanood waa shicibkii Somaliland, waa Somalilander, dad xeday cadowa ama meel kale ka yimid maaha. Waxa weeye system iyo nidaam iyo mataqaantaaye wanaag iyo suluux in lagu eegaa wax kasta horta xeday waajib ku ah.
Aad iyo aad. Maadaama nin in mas-uulo tahay, mujaahidna aad tahay, in aad tahay dadkii dee waxgaradka ahaa, aad ka soo jeedo beeshii sharaftii karaamada badnayd ee in Ayuub aad ka soo jeedo iyo qumqumtii aad ka soo jeedo, sheekhii dee in arradaba kala diri jireen, fiidkana tegi jiray dee sheekha agtiisa hadduu doono fiidkana Laascaanood isagoo baa la duuli jirayba, maxaad u faraysaa? War bal meeshan imaka dadkan waxay tirsanayaan dad fara badan oo laga dilay. Waxaa ugu dambeeyey ninkii maalintii dhaweytay qaadlaha la dilay. Waxaa ku jiray cayn carruur aad u fara badan. Intaba waxay ka tirsanayaan xukuumad. Ayuub kama tirsanayaan, Habar Jeclana kama tirsanayaan, Isaaqna kama tirsanayaan. Waxay ka tirsanayaan xukuumadda uu xukumo Muuse Biixi iyo wasiirkana uu ka yahay Ina Kaahin, oo labadaba aad u garanayso. Maxay inaadeer aad odhan lahayd ku soo dabaala, wax kastoo ay jecel yihiinna Dhulbahanta yeela, nabadna ku soo dabaala, meesheedana oogama soo baxa dee haddii ay ku dawoobayaan?
Halow.
Horta baabow, waxa weeye dadkaa dhintay waan may maqlaysaa?
Si fiican.
Halo.
Si fiican.
Horta dadkaa dadkoogu ka dhinteen in adeer waanu taxsiideynaynaa, ee Somaliland bay ka dhinteen. Runtii xeday cadow ama mataqaantaay waanu taxsiideynaynaa, cadow kuma nihin dadkeeni, waa walaaladeen, waa Somalilander nimankaa xeday degan xeday Laascaanood. Waanan ka xunnahay arrintaa xeday ku dhacday. Runtii xeday mataqaantaayey waxaan u rajaynaa wanaag, sharaf, karaamo intaba. Waana ka xunnaa, waana taxsiid garaynaynaa runtii xeday dhibaatada walaaladeen qabsatay nimanka xeday Laascaanood degan, xeday Dhulbaanta, ciddii doonaha ka noqdaan, mid Somaliland diidan iyo mid xeday ogolba, annagu waanu taxsiid garaynaynaa. Dhiig bini aadan oo walaaladeena runtii horta kuma farxayno, may fahantay? Wanaag iyo sharafan mar kastana ay naga mudan yihiin nimankaa intaa degani, hadday Somalilander yihiin iyo hadday Somaliland kasoo jeedaan, xeday diidan yihiinba. Waxa weeye wanaag waddan loo maro ayaa jirta, garaaday leeyihiin, niman baa degan meesha, dad lala hadlay leeyihiin. Adduunyadan aad aragtay qasab cidna cid kuma muquuniso. Waxa weeye ninkii wanaag doonaya waddan loo maruu leeyahy, waddan loo maro xadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray bay Soomaalidu tiraahdaa. Maraakiib baa degta, adduunyaa dhexdeeda dhulgariiraa dhaca, masiibaa dhacda. Waxa weeye wax kasta waa laga heysiyaa, waa laga wada hadlaa, rag baa ka wada hadlaa. Markay sidaa tahay dowladdana waxaan u sheegaynaa inay xagga wanaagga ka marto. Madaxweynahana waxaan leenahay, horena waan kugu sheegnay, iminkana waan kugu celinaynaa, ina Biixow wanaagga ka eeg dadka bini'aadanka. Adduunyadan in yar baa la joogaa. Nimankan aduha, nimankani waa niman Somalilandra, waa niman xeday mataqaantaaye xeday dhowr iyo tobankii sane, 15kii sane ugu dambeysay baa calanka Somaliland xeday la shaqeynaya systemkiisa. Niman wax diidan maaha, niman enemy ama against with us Somaliland ka soo horjeedana maaha, may fahantay?
Aad iyo aad.
Waanu ka xunnahay tii shalay tole xeday Garxajiska ku dhacdaan ka xunnahay, tan dhexday Dhulbaantaha ku dhacdaan ka xunnahay. Nin kastoo Somalilandra dhibaato kasta oo gaadha waanu ka xunnaa, waanu tacsiya garanaynaa, kumana faraxsinin. Haddaanu magaca Isaaqa doonaysa inaan nagula hadlana, annagu beesha Isaaq haddaanu nahay dhiig Dhulbahante kuma faraxsinin, mid Sabaroonana kuma faraxsanin, mid Somalilanderana kuma xeday kuma faraxsanin oo kale, mid kaloo Isaaqa Isaaq dhexdiisana kuma faraxsanin. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye xeday baaqa maanta aynu diraynaa nimanka halkaas. Ilaahay horta intii dhintayna naxariistii jannada xeday Jannatul Firdowsay ama Jannatulmaawa ama Jannatul Culya Ilaahay ha geeyo. Nimankaa Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantana sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Dhiigooda iyo dheecaankooga iyo dumarkooga iyo xeday hantidooduba kuma faraxsanay inaanu waxna u geysano ama xukuumadi u geysato ama dad kaloo shisheeye u geystaan ama qaar kaloo Daaroodii u geystaanba ama qaar Isaaq u geystaan ama system Soomaaliyeed u geysto ama Somalilandari u geysto.
Waayahay, hawada casaatay, hawada casaatay.
May maqashaa?
Waayahay.
Halo.
Aad iyo aad waan ku maqlayaa, mudane guddoomiye.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Halo baabow.
Halo, waan ku maqlayaa.
Haa, markaa walaal waxa weeye nimankaana waanu taxsiide garaynaynaa dadkii lagu laayey, dadkii xeday ku dhacday. Waxaani dhulbaxeday Dhulbaanto kalaatana kumay dhicin, beelo Isaaqa qaarkood bay ku dhacday, Warsaxeday mataqaantay Sabaroon bay ku dhacday, Somaliland oo dhan bay ku dhacda. Sometimes gacan xeday gardarro Ilaahay hayniiga dhigo. Somaliland darbaatiin sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waar ilma adeerayaalo, waxaanu baaq halkan ugu dirayna xukuumadda Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi maanta guxeday midida daabkeeda hayo. Waxa weeye wanaag ku eg adduunyadani, adduunyadii hore maaha, cid qasab lagu haysan karana ma jirto. Dadku wanaag iyo sharaf iyo karaamay kaa mudan yihiin. Waxa weeye wafdigaa qaldan ee aad u dirtayna ka soo celi, ciidankaagana kala soo bax, garaadadooda la hadal, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac la hadal, sistemkooga la hadal, madax dhaqameedyadooda la hadal. Dadka wanaag iyo sharaf, wixii dhintay ha laga wada hadlo, wixii xukuumadda loo sheeganayana ha laga wada hadlo. Waxa weeye nimankaasi niman wax diidan maaha. Muusow, ha kuna degdegin, ciidamadaadana dib ugula soo bax. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leenahay waar ilma adeerayaal, hadhuub daatay canaha hambadaa la qaban jiray. Waxa weeye niman Somaliland daraad haydeen, niman xeday mataqaantaa Isaaq isma haysaan, system baad is haysaa, system laftigiisa xeday Sabixi hogaaminayana ama dowladdii dhexday ayaa is haysaan. Reer Sheekh Isxaaq isma haysaan. Waxa kale Daarood Ismaaciil xeday bari guntii ama xeday adduunyada dabadeeda ka soo qaylinayana mid baan u dirayaa. Waar waxa weeye ilmaadeerayaa tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbaanta isma hayo. Dhulbaanta they are brothers and sisters. Haddaad xeday iimaan leedahay, haddaan lahaynba, wax reer Sheekh Isxaaq oo ah mataqaantaa maanta xeday taraad ku ah Dhulbaante ama qabsan karaa ama kibir ula tegi karaa ma jiro. Dhulbaantana Ingiriis baa qabsan waaye, waa xeday dhashii Daraawiishta. Markay sidaa tahay.
Nimankaa xeday kilinka shanaad ka soo qaylinaya iyo Kismaayo ka soo qaylinaya, talaay Daarood Ismaaciilowna, war wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, boos ay niiga bannaan halkan ama buuxi meelaha bannaan oo ay wax adu qabanaysaan ama waxeed ma taqaanta ma jirto. Dhulbahantana waa niman raga, waa niman isku filan, waa niman cadowgooga iyo nacabkoogana kala garanaya, waa niman ciddii waxyeeshana garanaya, waa niman wixii xeday mataqaanta ay godobtoodana ciddii u raacayaan way garanayaan. Waxa weeye kabriidun baad ku sii shidaysaan, wax alla waxaad u qabanaysaan ma jirto. Anaguna Isaaq haddaanu nahay tireed kuma nihin. London baanu wala joognaa, kuwii ugu caansanaa, kuwii ugu garaadada waaweynaa, there are brothers and sisters baanu wala nahay. Waar ilma adeerayaalow, waxa weeye kibriidka aad ku shidaysaana ka daaya. Waxa weeye system bays hayaano xukuumaddaa ku qaldantay. Waxa weeye Garaad Jaamac Ismaaciil, garaadadooda, odayaashooda, Muuse Biixina waxaan leenahay cagaha dhig, baasha deji, la hadal xeday Jaamac Siyaad, la hadal Dhulbahanta weyne, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cumaamadoodaba la hadal, ha ku degin. Aad baan ku salaamaya, babo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabadhe. Ninkaanu haddaan arko waxaan u aqaanaa yaqum qum qum, waa Sheekh Cabdi Ayuub. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, hawada casaatay. Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa siyaasigii weynaa Baashe Cabdi Kabadhe iyo Sheekh Cabdi Ayuub weeye ninkaasi. Waayi, hal nin baan idinku celinayaa hawsha. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo iga daawanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xabadda ha joojiyo. Bal gebigiinuba tallaabada qaadaanba waa dili un. Dadka macawaan baa moodaysaan iyo dadka ma waxaa wada moodaysaan Cabdiraxmaan Ciro? Dadka ma Faysal Cali Waraabaa moodaysaan? War dadka ma Xirsi baa moodaysaan? Ma Cabdilqaadir Jirdaa moodaysaan? Ma Ismaaciil Yaraa moodaysaan? Ma Faysal Cali Waraabaa moodaysaan? Ma kuwii ummadda idinka dejinaya carruuraha taayirka la dhacayseen ee ku shiish baranayseen ee xabadda la dhacayseen, inaca laba gumbuur lahaa, inaca laba cid walba lahaa, inaca laba Burco lahaa, inaca laba in Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa? Xaggana waan la sii dhacaynaa. Deetana dadka maxaa kula noolaanaysaan ee xukuumad ugu noqonaysaan? Ma dil, ma dil baa xukuumad ku tiindey? Anagu ma garanayne, anigu ma garanayo dee meel aad ku socotaan, anigu ma garanayo. Salaamu calaykum. Ha, waad ku
Alaykum asalaam. War waxaan ku idhi.
Waad ku jirtaa khadka telefoonka, waad ku jirtaa.
Waxaan ku idhi baab war meesha de lama jeedin, ma garanaysaa? Ujeedka meesha waxay ahayd in qalalaasin iyo in maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, in diiwaangelintii gobolka Ascaanood Sol ayay ahayd, laakiinse kama may dhigan intan ku leekaato bahashu. Ninkii hogaamiyaha goboleedka ahaa wadaniga ay dileen, ujeedkiisu wuxuu ahaa si uuna u wacyigelin dadka reer Sool si ay diiwaangelinta isku diiwaangeliyaan. Muuse wuu ogaa inuu meesha cod ka helayn ninka markaas si loo dilay arrinkaasu ahaa. Markaa waxaa la islahaa in yaroo qallaasiyaha ka dhaco meesha, soo waxaad garatay maaha? Inta adaa qallaasaha markuu dhaco, diiwaangelintu ha ka boodo Sool, inta kaleba ha laga codayo dalka, ha laydhaa gobolka qalalaasaha ka taagan. Laakiin sheekadu intii way kasii badatay, degasi yeelatay. Dee Muuse haddaba soo qortay meesha haddaba inuu toodo was.
Marka waxaad leedahay way ka ballaaratay, adigoo igala soo hadlaya caasimaddii Hargeysa.
Waar way aalatay, waar way aalatay gobolkaasi marka diiwaankiisi meeday dadku waxaan isaaqdabaataynaya. Waar waa khuraafaad meesha waxa qalaasho laga geliyo bahasha, laakiin ujeedku dee intaa ma ahde bahashii geesa yeelatay, dee buukay buuka waxba ka dhacday.
Waayahay, maadaama Maadaama adigu aad tahay nin ka soo jeeda beelaha dhexe oo aad tahay nin doljecla ah, maxaad leedahay ee aad baaq u diraysaa beesha iyo Dhulbahante ama beesha Laascaanood degan ee Dhulbahante iyo xukuumadda is haystaa, adigoo nin doljecla ah?
Soo garatay maaha? Horta midiga baabulahi anigu nintan jeclahay, anuu xidid baa reerkanoo gabadh Dhulbaanta oo laba ciyaal leh, soo waxaad garataa?
Ku soco.
Reerkaas aniga Reerkaas aniga madaxa ii saaran yihiin.
Ku soco.
Somaliland way nala yihiin dee, soo waxaad gartay maaha? Marka anuu waxaan ahay ninka geli kara kolkii iyo gacalkii, kuwana qaban kara, kuwana qaban kara, soo waxaad gartay maaha?
Aad iyo aad.
Marka anuu haddaan maanta saa Kan tolkay way gardaran yihiin de, tolkay waa qaldan yihiin, waa ka qaldan yahay gacalkade.
Xukuumaddaasi way ka gardaran tahay.
Garatay maaha? Markaa waa gardarra cad oon geedna lagula soo gaban Waare.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu salaamaya, gudoomiye.
Sheekeynaysaa. Geedna lagula soo gaban inaadeer.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waar waa ku salaamaya inaadeer baab, waaye habeen wanaagsan inaadeer, waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa muwaadin ka soo hadlaya isaguna in caasimadaha caalamka Ilaahay waa ninkaa tol jecle, gacalkay iyo tolkayba in la weeraro maba jeclay buu ku leeyahay, cadhalaabkaabaan qaadanaya, iyagaaba soo raacaya buu ku leeyahay Muuse. Marka waxa weeye warnimayo.